Ani macmacaankaa jeclaa moogta. Meel shukulaata waxaa u doontay, meel $1 u doontay shukulaatada. Marka waa lii soo qabtay, baal kombyutara dhiid lagu siiyey, $5 lambarkaas ku diraa lii dhahay. Weligeena muku gadan jiray intaa hadda ujeed macmacaana kusoo gaaray. Marka shukulaatada $5 muku gadan, taasaa igula yaab badneed, aana igula yaab ku badneed.
Rasiidkaali $8 la yidhaahde, kafee maa $8 la gadaa, waa lii gaaday maalinta.
Rasiidkiyaa la ii keenay, lasoo dhigay, mise waxaa ku qoran $50 niyow.
Ma jirtaa goob ganacsi oo aad xilli aad wax ka iibsanaysa aad kala kulantay saameyn? Saameyntaas ha ahaato mid xun ama mid wanaagsan intaba.
Niyo, way jirtaa horta. Waxaa kala kulmay meel ganacsi, supermarket aa gala shukulaato. Ani macmacaankaa jeclaa moogta. Meel shukulaata waxaa u doontay, meel $1 u doontay shukulaatada. Marka waa lii soo qabtay, baal kombyutara dhiid lagu siiyey, $5 lambarkaas ku diraa lii dhahay. Weligeena muku gadan jiray intaa hadda ujeed macmacaana kusoo gaaray. Marka shukulaatada $5 muku gadan, taasaa igula yaab badneed, aana igula yaab ku badneed. Macquul miya marka?
Shukulaatadii $5 lagu dhahay ma iibsatay mise waa ka tagtay?
Waa ka tagay. Aan wax $1 raadinaya moo, taasaa igula yaab badneed marka.
Shukulaatadaas $5 lagu dhahay mid u qalantay $5 miyay ahayd mise waa mid aad isleeheed alay leheed lacagtaas waa lagugu dhacaya?
Uma qalmin. $1 la gadaa, hal doolareen u qalinti, maadaama ka yar ay u qalint, halka doolar waa ku qaadanaya, xitaa ka yar ay u qalinti, laakiin waa kaas.
Saaxiib, soo dhawow. Su-aashiina maanta waxay tahay, ma jirtaa goob ganacsi xilli aad wax ka iibsanaysay aad kala kulantay saameyn? Saameyntaasi ha noqoto mid wanaagsan ama mid xun intaba.
Aad iyo aad. Horta waa ku dhowahay business. Marka ugu horeysa niyow, saameyn way ugu qabsatay ganacsiyada. Dhowr meelaan tegey. Tii ugu la yaabka badnayd waxay ahayd hadda ka hor habeen ama maalin aan qof saaxiibtay israacnay, waxaan cash ahaan ugu waday huteelada Muqdisho mid ka mid ah. Marka anigu waxaan geli jiray badanaa huteeladan iska caadiga oo iska restaurantiga, ma fahanti, oo $2, $3 waxaas lagu cunaayo. Laakiin tii ugu la yaabka badnayd waxay tahay, ani waa tegey liiduu ku yaallay hoteelkaas. Meelahan kore waa aragtay hoteelada meelahan lagu leersado. Waa fadhiisan anigii xabadeyda. Marka waxaan dhahay, niyow, qoftaa kula joogtay caawa ismooji camal ya 18 aan u qaadanay. Dalabaa la soo dhigay, waa la soo camiray, wixii waa ka dhex baxnay. Maxaa saxanka fiyooraha soo saarnay, iyadu way soo saartay, anna waa soo saaray, ma fahanti. Sheekada ay qabsataa waxay tahay, rasiidkiyaa la ii keenay, la soo dhigay, mise waxaa ku qoran $50 niyow. Aasaa niyo waagaa ii baryay, ma fahanti. Inkastoo lacagta haa aan hayay, haddana waxaa isdhahay, niyow, mararka qaar cadowgana in la iska buuso way fiican tahay, xarfaan badanna way ag joogeen, ma fahanti. Haddaa isqalajisi aa dhahay, macnaha waxba bixin maayo, halkaasaan ka baxaa, horta sumcad darrona way noqonee, adi ahaantaadana kuuma fiicno, lacagtiina way kugu soo baxay, iga yareena way jirtaa, ma fahanti. Xariifkii wax qiimo dhimis la dhahayo ma jirto, lacagtaas waa tuure. Marba haddii rasiidka la soo dhigo waa tuure moo. Anna taasaa i qabsatay. Had taargetkay ugu horeeya hadda waa maqaayad yar inaan mar walba galo, xataa xabaddeeda hayla socoto micnaha.